Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon. Casharkan waxaan ku qaadanaynaa cilad ka jirta Paybilka Soomaaliya markaad joogtid. Haddii aad Paybill saxa leedahay dibadda ka timid iyo haddii aad mid kale, qof kale aad dibadda kasoo samaysatay aad isticmaalaysidba, Paybilka markaad soo booqatid wuxuu kusoo qorayaa ciladan error 403 forbidden, taas oo ah micnaheedu tahay inuu IP addresskii Soomaaliya ama in laga soo booqdo Paybilku shirkadda gebigeeduba aanay ogoleyn. Paybilkaagu si kastuu saxsan yahay maba soo booqan kartid. Marka muuqaalkaasan maanta ku ciladaasan ku xalinayna maanta. Haddii aad Soomaaliya joogtid doonaysa inaad Paybilkaagii booqatid ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad marka ugu horeysa timaatid, subscribe, like, share. Wixii su-aal ah na commentiga kusoo qor, insha Allah isku soo dayi doonaa. Markaad soo booqatid iminka, haddii aad istiraatid Paybilkaaga soo booqo oo halkan ku qortid Paybill, aad soo ku qortid, kabacdina enter siisid, wuxuu kuu soo dhigaya oo searchiga saa kugu soo dhigo Google. Markuu saa searchiga kugu soo dhigo, haddii aad ku dhufatid Paybilka, marka saa u click garaysatid, wuxuu kuu soo dhigayaa error 430 403 forbidden, kaas oo ogolaan aan kuu saamaxayn in aad gashid ama aad usernamekaagii aad gashid, aad isticmaashid. Habkaas sideed u xalin kartaa markaad doonaysid inaad xalisid? Laba hab baad u xalinaysaa. Waxaan sameynaynaa inaad soo dejisatid wax la yihahdo VPN, virtual private network weeyaan, ama privacy. Kabacdina waxaad soo qabanaysaa extensionkaagaad halkaa ku dhufanaysaa. Habka koowaad ee laba hab baan u xalinaynaa. Habka koowaad aad u xalinaysid waxa weeyaan adiga oon u baahnayn inaad soo download garaysatid wax software ama VPN. VPN baan isticmaalaynaa. Marka koowaad waxaad samayn kartaa VPN, waxaad la soo degi kartaa applicationka bahalka la yiraahdo Epic Privacy Browser. Browserkaas ayaad computerkaaga kusoo shubanaysaa amba mobilekaaga ayaad Epic Browser kusoo shubanaya. Epic Browserka wuxuu sii leeyahay VPN kusoo dega oo isaga la socda. Marka halkaasaad click garaynaysaa. Markaad ku install garaysatid, VPN baan kugu install gareeya ku oranaya haa, kabacdina waad ku install garaysanaysaa. Markaad ku install garaysatid, wuxuu ku leeyahay adeegaas uu leeyahay. Wuxuu kaga duwan yahay browsera kale, isagu VPN kii wuu la socdaa oo meesha joogtid waad bedeli karaysaa. Intaasoo wadan ayaad ka dhigan kartaa kuu firiya. Marka on iyo off buu leeyahay. Halkan waxaad ka dhigaysaa on baad ka dhigaysaa. Markaad on ka dhigatid ee saa soo bixitid, Epic Browser baa la yidhahdaa, Epic Browser Privacy baa la yidhahdaa. Marka taasoo booqatid saas kabacdi, haddii aan soo booqano oon halkan imika sidii kale ku qorno qorno Bible, saa ugu dhufano searchiga, markaad soo gartid kuu soo dhigaya. Kabacdina saa haddaad ugu dhufatid, automatic ayuu gelayaa oo wax xayiraad ah kuguma xidhayo oo kuu shaqaynaya. Waka wax xayiraada kuguma xidhayo. Biblekaagii halkaasaad login ka oranaysaa, waad gelaysaa. Waa soo booqatay oo wuu kuu furmay. Sidaas ayaanad u isticmaali karaysaa Epic Browserkaagii haddii aad doonaysid. Haddaad doonaysid inaad sii isticmaashid, qaybtan kale aad sii furaysaa, labadaa qaybood browserkaas kusoo dhufanaysaa. Kabacdina site loadingka iyo wixiisan oo dhan baad halkaa on la siinaysaa. Intan oo dhan waxaan oo dhan wuu wataa isagu oo wax dhibaato kuguma keenayo ama meel kale kama raadinaysid, isaga ayaa wataa browserka. Markuu green halkaas uu noqdo, kabacdina halkana reset garaynaysa. Labadaasba markaad tid ka siisid, xaggana wuxuu kuu joogaa on, Maraykanna wuu kuu joogaa. Marka wuu kuu shaqaynaya, wuxuuna tilmaamaya inaad Maraykan joogtid oo xagga hoosead ka eegaysaa, xagga hoose. Marka calanka yar buu soo dhigaya. Marka calanka hadduu calanka Soomaaliya halkaas soo dhigo, wuu kaa xidhayaa, laakiin marka Maraykanka halka soo dhigo amba wadan kale, wuu kuu shaqaynaya, caadi buu shaqaynaya. Markaa saas oo shaqaysanaysaa. Markaa soo dhiga hadaad login tirahdid, caadi buu furmanaya, markaa wuu kuu shaqaynayaa Paybilkaagii, sidaas ayuu kuu shaqaynayaa. Taasu waa qaybta koowaad ee aad ku isticmaali kartid Paybilkaaga adoo jooga Soomaaliya. Stepka labaad, adiga oo jooga browserkaagii, Chrome browserkaagii, Chromekaagii, waxaad imanaysaa extensionka ayaad imanaysaa. Google extension baad ku qoraysaa, waxaad ku qoraysaa Google extension baad ku qoraysaa. Marka Google extension ku qortid, Chrome Browserkaygaas soo furaysaa, linkiga ugu horeysa ayaad ku dhufanaysaa, waxay ku keenaysaa xaggan. Halkan waxay ku qoraysaa VPN. VPN baa ku koraysaa. VPN kan wuu igu install garaysan yahay, waa kaas VPN kaas. Markaas halkaas soo furaysaa, soo dhufo, waxaa la yidhaahdaa Free VPN for Chrome weeyaan, waa kaas. Kaas marsaa u imanaya, halkaas click garanaya, kabacdina waxaan ku dhufanayaa on baan ka dhigaya, waan shidayaa. Markii hore soo diidanayn inaan isticmaalno oo sidan mu ahayn. Markaan imika shidno kaas oon VPN-ka on ka dhigo, caadi ayuu u gelayaa. Wakaa green noqday. Markuu saa green noqday, waxaan joogaa Maraykanka Virgin. Haddana IP addresskayga akhriyo aan eego IP addresska meeshaan joogo, haddaan eego, wuu ii sheegaya inaan Maraykan joogo. Ma sheegaya inaan joogo, wuxuu sheegaya inaan Maraykan joogo, ma sheegaya inaan joogo Soomaaliya. Marka saasuu shaqeynaya ka IP addresskayga ka United States inaan joogo ayuu ku xidhanahay ayuu sheegaya. Soomaaliya IP addresskaygaasuu xidhay markaas PayPalku. Kabacdina on markaan ka dhigo, waxaan imanayaa PayPalki. Marka imaado, haddaan caadi ku soo qoro pay, saasoo rarsaray linkigii ugu horeeyana waan ku dhuftay. Wakaas ugu shaqeeyey. Markaa PayPalkii sidaas ugu shaqeeyey. Maxaynu inoogu shaqeeyey? VPN-ka amba VPN-ka virtual private networking la yiraahdo ayuu isticmaalaynaa, ayuu sameeyey. Haddaan xidho oon off ka dhigo imika, isla markaas ayuu iska saarayaa IP addresski maadaama uu xidhay Soomaaliya. Marka saas ka saaro, haddaan raahdo refresh, wakaas ciladii isku soo celinaya, error, error. Cilada marka saasaad ku xalin karaysaa. Sideen xageen ka helayaa VPN kaan isticmaalaysid? VPN kaan isticmaalaya waxaad ku qoranaysaa Google aad imanaysaa, waxaad qoraysaa VPN baad qoraysaa. VPN markaad qoratid, search baad ku dhufanaysaa, kabacdina waxaa kuu soo dhigay waa VPN service by VPN fast security enemies weeyaan. Marka kaad Chrome-ka, Chrome kii waa kaa VPN for Chrome, VPN kaa ugu sareeya ayaa taabanaysa. Marka kaa ku dartid, extensionkii buu ku siinayaa, halkaasaad ku dhufanaysaa. Halkaa iminka remove ay ku qorantay, add buu kuu soo qoraya. Aniga igu install garaysay, maadaama ku install garaysan yahay, add baa taabanaysaa. Kabacdina halkaasuu ku imanaya. Hadduu halkaa ku iman waayana, halkaa yar baa soo furaysaa, kabacdina tickta yar baad soo saaraysaa, green ka dhigaysaa. Halkaa ka baxay, halkaasaa green uga dhigaysaa, halkaasuu ku imanaya. Markaas saasoo click garanaysaa, on baa ka dhiganaysaa. Markaas on uga dhigatid, wuu kuu shaqeynaya. Kanoo keliya kuma isticmaali karaysid, waxyaabo fara badan oo website fara badan oo kaa mamnuucay waxaad ku isticmaali karaysaa VPN ka freega. Onka markuusaa green u noqdo, green noqdo ka qaadaysaa. Kabacdi PayPalkeena diidana waad booqanaysaa. Restart baan ku dhufanayaa. Markaas restart caadi buu shaqeynaya. Halkaasaan kusoo gabagabeyna tutorialkaagii. Fadlan haddii uu ku anfacay amba ku caawiyey, like and share and subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullah.